Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka warkeena caawa ugu horeeya ee xulafada mucaaradka ee dalkani Kenya ee NASA ayaa wacad ku marinaysan wax kulan ah la qaadan doonin guddiga doorashooyinka ee IEBC. Hogaamiyaasha ururweynaha mucaaradka ee NASA ayaa wacad ku maray inaysan wax kulan ah kala dhexayn doonin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC. Musalia Mudavadi oo ka mid a madaxda sarsare ee NASA ayaa sheegay in kulanka keliya ee ay la yeelan karaan guddiga doorashooyinka uu yahay mid aanan albaabada u xirnayn, dadweynahana lala wadaagayo waxyaabaha laysku afgartay. Mucaaradka NASA ayaa ka dhawaajiyay inaysan u muuqan wax cadayna oo muujinaya guddiga IEBC ay ka go-an tahay in doorashada madaxtinimo ee ku-celiska ah uu u maareeyo si cadaalad ay ku dheehan tahay. Sidoo kale, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ka dhawaajiyay inaysan u baahnayn in guddiga doorashooyinka ay xusuusiyaan go-aankii maxkamadda ugu sarreysa dalkay ahaa in xilligii doorashadii dalka ka dhacday 8-dii bishii sideedaad ee sanadkan ay jireen qaladaad iyo waxyaabo lidi ku ah dastuurka wadanka u degsan. Dhanka kale, kormeerayaal ka tirsan Midowda Yurub iyo ururo kale oo caalamiya ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC uu soo bandhigay arrimo dhowr oo ay doonayaan inuu dhaqangeliyo si natiijada kasoo baxda doorashada madaxtinimo ee ku-celiska ee la qabanayo 17-ka bisha tobanaad ay u noqoto mid lagu kalsoon yahay. Waxyaabaha ay kormeerayaasha soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ah in baaritaan lagu sameeyo, kadibna dacwad lagu soo oogo saraakiisha ka tirsan guddiga IEBC ee lagu eedeeyey inay wax isdabamarin sameeyeen xilligii doorashada guud. Hase ahaatee, bayaanka oo ay sixiday madaxa kormeerayaasha Midowda Yurub ayaa lagu dhaliilay weeraro ay dhinacyada siyaasadeed ee Jubilee iyo NASA ku hayaan maamulada madaxa bannaan ee dalka ka jira.